Dowladda hoose ee degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa ayaa agab loogu talagalay howlaha nabadgelyada ee degmooyinka caasimadda kala wareegay hay-adda Adam Smith oo wakiil ka ah xafiiska dowladda Ingiriiska ee magaalada Hargeysa. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta Adam Smith oo halkaas ka hadlay ayaa ka warbixiyey muhiimadda qalabkan iyo waxa uu ka tari doono dhinaca nabadgelyada.
Mashruucu waxa uu tijaabi u ahaa, safaaradda Ingiriiska fangaraysay, Adam Smith baa fulinaysa, tijaabi u ahaa. Marka qaybtan isku xidhka bulshada iyo booliska waxaa lagu tijaabinayay waa shan goobood bay ahayd, laba Burco iyo saddex Hargeysa. Saddexda Hargeysa markaa degmadeenan Ibraahim Koodbuur baa ka mid ahayd. Labada degmo kale waxay kala ahaayeen Gacan Libaax iyo 31-ka May. Marka waxa weeyaan wax badan baa la gaadhay, waxaanay taasi inoo suurta gelinaysaa in sidii gudoomiyaha inoo sheegay in la ballaariyo, degmooyinka kale la gaadhsiiyo, hawsha lasii ballaariyo.
Waxaan leeyahay gaadharka, mas-uuliyiinta gaadharka, qalabkaa la siiyey sidiisa u isticmaala.
Xubno ka mid a guddida nabadgelyada ee degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa ayaa iyaguna sheegay baahida loo qabay qalabkan iyo sida uu u dabooli doono howlo badan oo la socodka dhinaca nabadgelyada ah.
Hay-addan intii aanu wada shaqaynay, waxa weeye shaqada ay nala shaqaysay, hay-ad ka shaqo wanaagsan oo ii soo martay maba jirtaba.
Waqtigii iigu horreysay ee gaarka la xuso, anna aan ku cusbay mas-uuliyadda oo ii nasiib wanaaga, waxaananu ballan qaadaynaa inaanu si dhaba uga shaqayn doono. Marka hore baanu ku khasbanayn, maantana dhiirigelina inoo tahay. Waxaanan idinku boorinayaa inaan halkaan laga hadhine nalala sii wado.
Waxyaabaha ugu waaweyn ay noo qabteen een la xusin waxaa ka mid a isku xidhkii guddida iyo gaadhka iyo booliska, oo iminka saldhigyadii markaanu tagno sidii hore waanu iskaga dhownahay. Saldhigyadu wayna soo dhoweeyaan, ilaa iyo askarigii ilaa iyo taliyihii saldhigyada si fiican baanu iminka u wada shaqaynaa. Gaadhka laftarkiisa hawshan ay qolada nala wado way isku kaya soo dhaweysay, because anaguna waxaanu helnay dhiirigelin markaanu wax bixinay, oo waxaanu noqonay dad de shaqaynayo, dadaalaya.
Gabagabadiina guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur Maxamed Saleebaan Maxamed Subeer iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Sahre Maxamuud Nuur oo qalabkaas la wareegay ayaa hay-adda Adam Smith uga mahad celiyey agabkani.
Marka hore waxaan u mahadnaqaynaa foundationkan ina caawiyey, Adam Smith, oo ka socda safaaradda Ingiriiska hoos imanaya, hawshana fulinaya, horena degmada uga fuliyey mashaariic fara badan oo ay ka mid yihiin saldhig oo laba xafiis loo qalabeeyo, sideed shay ama sideed item loo dhigay, 10 solar saldhigga lagu soo wareejiyey si securitygiisa iyo ilaalintiisa u fududaato. Laydhkaa waa lagu sameeyey ama lighting baa loo sameeyey solara. Xafiiska nabadgelyada isna kuraas ayaa loo keenay, computer iyo printerna waa loo keenay, stationery way keeneen, cupboard way keeneen. Intaaba waan uga mahadnaqayaa gacanta ay noo geysteen degma ahaan. Gaadharkana maanta waxay u keeneen shan item oo gaadhka wax u taraya si ilaalintoodii nabadgelyadooda ay halkoodii uga sii xoojiyaan. Tooshashkaasoo 3 kilomitr googo gaadhaya oo charger ah, maasha Allah baanu leenahay, way ku mahadsan yihiin. Odayga baarki isna waan u mahadnaqaynaa oo dee hirkoodii ah. Congratulation baanu leenahay, thank you very much. Cabdirasaaq oo ah dee nin nala degan degmada Ibraahim Koodbuur, aadna u firfircoon, hawshana xidhiidhinteeda iyo nidaamkeeda lahaa, waanu kaaga mahadnaqaynaa.
Mariyeen mashruuc badan bay inoo qabteen. Waxyaabaha inoo qabteen waxaa ka mid a iyagoo saldhigga inoo qalabeeyey oo inoo dhigay qalab dhammaystiran. Sidoo kale waxay noo sameeyeen solar bay ku wareejiyeen, solartaas oo dhan 10 xabo oo saldhigga lagu wareejiyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Xafiiska guddida nabadgelyada Ibraahim Koodbuur waxay dhigeen qalab dhammaystiran, stationery bay keeneen. Maanta halkan waxay keeneen qalab dhammaystiran kaasoo ka kooban 15 item, 15 qof, shan item oo 15 qof ah. Waxaanay u keeneen gaadharka. Alxamdulilah, waxaan gaadharka farayaa itemadaa loo keenay inay anfici doonaan sidii loogu talagalayna ay ugu shaqayn doonaan.